بالله من الشيطان الرجيم. يسألونك ماذا ينفقون قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، darsigan waa darsigii toddobaad ka mida duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa darsigan aayadda 215, aayadda 215 min suurat Albaqara. Waxay aayaddani xiriir la leedahay ama qeybtan suuradda saan sheegnay waa suura cadiima oo ka hadlaysay Ilaahay manhajka uu arladan ugu talagalay oo ah cibaadat ullahi wa cimaarat lardi, dhulka in Ilaahay la caabudo, dhulkana in la camiro. Manhajka lagu camirayana manhajka qur'aaniga ah, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudaa, kitaabkaasi qur-aanka ee hanuunka ah ayaa arlada lagu camiraya. Waxaan kasoo sheekeynay qaybihii cibaadada iyo wacdigii iyo tawxiidkii in badan oo ka mid ah. Qaybtii waxaan ku jirnay axkaamta iyo shareecada arlada Ilaahay in lagu camiro la rabo. Waxaa inoo dambeeyey marka aayaddan baan maraynay. Rabbuna jala jalaaluhu wacama nawaaluh wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Moxamed sal slam, maada, maxaybay, yunfiquuna, bixinayaan, maxay bixinayaan, su-aashaasay ku weydiinayaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa Nebi Moxamed sal slam, maa anfaqtum, wixii aad bixisaanoo, min khayrin, khayr ah, hanti ah, lacaga, wuxuu doona ha ahaado, khayr waa maal iyo xoole, wixii aad bixisaan, falilwaalidayni, labada waalid baa xaq u leh, waalaqrabiina, qaraabada ayaa xaq u leh, walyataama, agoonta ayaa xaq u leh oo la siinayaa, waalmasaakiini, masaakiinta ayaa la siinayaa, wabni sabiili, musaafirka ayaa la siinayaa socotada ah. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaanoo, min khayrin, khayr ah, intuu doonaba ha la ekaadee, wixii aad fashaanoo khayr un ah, fa ina Allaha alle bihi, khayrkaasi aad samayseen, caliimun, waa alle u cilmi leh. Su-aal bay nabiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam saxaabadu, maxaan bixinaa? Marka maxaan bixinaa loogama jawaabine, yaad siinaysaan baa looga jawaabay. Usluub alxakiim baa la yidhaahdo, qofka su-aasha uu ku weydiiyo qasab ma aha jawaabteedii in la siiyo, waxa uu u baahi badan yahay in looga hadlo waay. Waxa aad bixinayso wixii aad heli karto khayra wey, wixii gacantaada ku jiro intuu doono hala ekaadee. Wamaa tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim, intaad doonto bixi adiga, laakiin yaad siin? Alaqrabiina awlaa bilmacruuf waay. Dadka qaraabada ah, xigtada, sokeeyaha, iyaga ayaa mudan sadaqada in lagu hormariyo. Walidalika waalidiinta laga zakadii maa ogow tanaa ile waalid zake lama siiye, waa sadaqaadkii caamka ahaa iyo waxtarkii caamka ahaa. Maxaa yeelay sadaqo waxaa ugu khayr badan dirham iyo lacag aad ehelkaaga siisay. Ehelkaaga lacagta aad siinayso iyadaa sadaqa ugu fiican. Waalidkaaga lacagtaad siinayso sadaqada midda ugu fiican waa iyada. Qaraabada lacagtaad siinayso sadaqada midda ugu fiican waa iyada. Laba shay baad ka faa'iidayo, waa sadaqa wa sila, waana sadaqo waana qaraabo xidhiirine ogow.
Marka waxay ku weydiinayaan maadaa yunfiquun, waxaa ku tidhaahdaa wixii aad bixisaan oo khayr ahi falilwaalidayni, yaa mudan mudnaanta waalidka iska leh, yaan la halmaamin oo yaan la moogaanin, aqrabiinta iyo qaraabada iskale, xigtada, agoonta iskale, aabbahood dhintay, masaakiinta aan waxba haysan, socotada sahayda ka go'day, dadkaasaa mudan. Wixii aad samaysaan oo khayra ogaada Alla waa u cilmi leeyahay. Hadduu u cilmi leeyahayna idinka dayaci maayo, waa idin siinaya ajarkeedii. Kutiba calaykum alqitaalu, kutiba waa la waajibiyey oo waa la farad yeelay, calaykum adinka dushiina, alqitaalu dagaal oo jihaadkiya. Wa huwa walxaal isagu huwa uu yahay dagaalka kurhun dhibsasho lakum adinka idin yahay. Waxaad dhibsanaysaan oo aad kahanaysaan, naftu dagaalku waa diidaysaa, ma rabto. Alla wuxuu yidhi wacasaa waxaa la arkaa an takrahuu inaad nacdaan oo dhibsataan shay-an shay, wa huwa walxaal huwa isagu khayrun uu yahay mid khayr ah lakum adinka idiin ah. Shay baa laga yaabaa inaad dhibsato, laakiin dantaadaa ku jirto, maslaxadaadaa ku jirto. Nacam, dagaalada igu soo orod ma aha, laakiin isagoo xanuun badan oo dhiig daadanayo oo la dhibsanayo, maxaa ku jiro khayr? Muxuu u yahay? Waxaa ku jiro dadnimadii iyo sumcaddii iyo cizigii iyo sharaftii iyo karaamadii, dal iyo dad iyo diin baad difaacanaysaa. Waxaa weeye in lagugu tacadiyo iyo dulmigii baad ka dhiidhinaysaa. Marka wahuwa khayrun lakum, inaad dulli ku noolaato iyo inaad sharaf ku noolaato keebaa fiican? In lagu qabsado oo lagu addoonsado oo waxaa weeye lagugu duulo oo dalkaagii iyo xoolahaagii wax walba iyo dadkaagii la banaysto iyo inaad xor ahaato keebaa fiican? Laa shaka wahuwa khayrun lakum. Ayib, alla wuxuu yidhi wacasaa waxaa la arkaa an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay. Shay baa laga yaaba inaad jeclaato, raaxada, nabadgelyada, waxa isi saaran, barwaaqada, wa huwa isaga oo sharun lakum shar idin ah. Halkani waa qaacida qur'aaniya. Naftaadu mararka qaarkood waxay jeceshahay kama dhigna dantaada inay ku jirto, naftaadu waxay neceb tahayna kama dhigna in aysan khayr ku jirin. Maxaa yeelay jannaduba aslanba maxaa la yidhi xufat bilmakaarih, jannada waxaa xindaab u aho lagu hareeriyey nafta waxay dhibsanayso, nafta wax alla waxay dhibsanayso jannada wixii aad ku gelaysa wa. Naartuna waxaa lagu hareeriyey wax alla waxay naftu jeceshahay. Marka qaacidada qur'aaniga ah, naftaada waa aragtayo maanta o dhan iska huruday rabtaa, inay wax alla wixii cunno ah iyo macaan iyo hilib iyo wax walba ay cuntay rabtaa. Dantaadana ma aha, maslaxadaada kuma jirto. Lacagtu inay iska khasaariso, iska sayrsayrtay naftu rabtaa, inay meelaha iska sheekayso oo dan la'aan ay ahaatay rabtaa, waxaasna ma aha. Walidaalika waad aragtayo naftu laylinta iyo markii shaqada adag nooc macaana wey, raaxa ku jirto. Marka hore waa kuri, waa dhib badan tahay, laakiin raaxada iyo waxaa weye annaciimu laa yudraku binnaciimu. Ayib, alla wuxuu yidhi wallahu yaclamu, alla waa ogyahay, wa antum adinkuse laa taclamuuna ma ogidiin. Maslaxadiina iyo dantiina Ilaahay baa og. Adiga sibay kula tahay, laakiin tan Rabbi alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Allihii dadkan abuurtay kownkan leh miyuusan ogeyn maslaxadooda? Bala, waa ogyahay. Idan Ilaahay baa og, adinkuse waxba ma ogidiin, dantiina garan maysaan. Alla wuxuu yidhi yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Moxamed sal slam can ishahri, bishii alxaraami ee xurmada lahayd, qitaalin bay ku weydiinayaan, dagaal oo fiihi dhexdiisa ahaaday. Qitaalin dagaal bay ku weydiinayaanoo fiihi dhexdiisa ahaaday, bil xurmo leh ma la dagaalami karaa oo way loo dagaalamayaa bay isku weydiinayaan. Qul waxaad ku tidhahdaa Nabi Maxamed sal slam qitaalun dagaal fiihi bil xurmo leh dhexdiisa la dagaalamo kabiirun waa arrin weyn, waa arrin la inkiro oo weyn waay, ma fududa. Laakiine waxaa ka daran waxa aad samaynaysaan gaala haddaad tihiin. Wasaddun jeydin iyo leexin dadka laga leexiyo can sabiili illaahi jidka Ilaahay, iyo wa kufrun ku gaaloobid oo bihi alle lagu gaaloobo, hee, iyo walmasjidi masaajidka oo dadka loo diido, masaajidkii alxaraami xurmada lahaa, iyo wa ikhraaju bixin la bixiyo oo la qixiyo ahlihi dadka masaajidka deganaa, waa Kacbada Maka, dadkii reer Maka ahaa in la qixiyo la barakiciyo minhu masaajidka laga bixiyo iyo Maka ayaa akbaru weynan badan cinda Allaahi alla agti, waxay ka weynan badan tahay bil xurmale oo la dagaalamo. Waalfitnatu gaalnimada iyo shirkiga ayaa akbaru weyn min alqatli, dilka iyadaa ka weyn. Walaa yazaaluuna kama zuulayaan oo ma daynayaan gaala yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamayaan xataa yaruduukum ilaa ay idinka celiyaan can diinikum diinkiinii ilaa ay idinka saaraan, gaalnimo ay idiin saaraan.
In istataacuu, waa hadday awood u leeyihiin, hadday awoodi karaan diinka inay idinka bixiyaan bay rabaan. Alla wuxuu yidhi: waman yartadid, qofkii ridooba noqda oo minkum adinka idinka mida, can diinihi, diinkiisa qofkii ka noqda oo fayamut dhinta, wa huwa walxaal huwa isaguba kaafirun uu yahay mid gaala, fa ulaa'ika kuwaasi xabitat way burtay acmaaluhum camalkoodu fi dunyaa adduunyo iyo waalaakhirati aakhiraba camalkoodii waa buray. Maxaa yeelay qof muslim ahaa oo ridoobay oo gaaloobay dee camalkiisii waa khasaaray. Wa ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, naarta dadkeedii way, hum iyagu fiiha naartaa dhexdeeda ayay khaaliduuna, ayay ku waarayaan. Meeshan waxaa laga sheekeynayaa yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Waxay ahayd sanadii labaad ee hijriga. Nebiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu diray ciidan sariyata nakhli loo bixiyey. Wuxuu hoggaanka u dhiibay Cabdillaahi bni Jaxshin, saxaabiga la yidhaahdo, waana awalu raayatin fi lislaami baa calankii ugu horreeyey oo dagaal iyo ciidan la dirayo loo dhiibuu ahaa. Cabdillaahi bni Jaxshin buu raayada u dhiibay, ciidan buu ku daray, ma badnayn. Sariyadu waa ciidan tiro yar, waa sahan camal. 8 saxaabaa laa socotay. Warqadna waa u dhiibay, wuxuu yidhi: warqadan ha furin ilaa aad tagto Nakhla. Meeshaasi waa maxay? Xuduuddaas, eriyadaas Maka waxaa mari doonuu yidhi safar iyo badeeco Quraysh loo wado, yacni kaargoo dhan iyo safar dhan iyo badeeco dhan iyo ganacsi xooggan oo socda oo Maka ku socda, taasi jidgooyo u sameeya oo xoolaha la soo wareega. Maxaa loola soo wareegayaa? Lianna muslimiintii hantidoodii oo dhan, guryahoodii, xoolahoodii yaa iyagaa la wareegay. Marka tilka bitilka. Warqaddii marka wuu furay, waxaa ku qoran warqadda: waxaa la rabaa inaad soo qabataan oo aad la soo wareegtaan xoolaha iyo hantida. Haddii aad arrinkaasi ku faraxsantihiinna hawsha iyo mishinka fuliya, qofkii aan ku faraxsanayn ha iska soo noqdo. Saxaabadii markii warqaddii loo akhriyay, diyaar baan nahay, hawsha waa qabanayna. Saxaabadu ma amar nebi diidayo, waxaa way samicnaa wa atacnaa way warkooda. Waxaa watay ciidankaas ama safarkaasi gaalada Camrin Camr ibn Alxadrami ninka la yidhaahdo ayaa watay. Waxna waa laayeen, safarkii iyo badeecadii iyo wixii o dhanna waa la soo wareegeen. Nimankii Carbeed warkii baa gaaray, waxayna ahayd baa bishii Rajab oo bishii bilaha xurmada leh oo dhammaan rabto, hal maalin baa ka dhiman. Saxaabadu waa tashteen, waxay yidhahdeen: nimanku maalinta haddaan la sugno waa naga fakanayaan, bishiina maalin baa ka dhiman. Bishii Rajab oo horaan kusoo marnayo inaan dee bilaha waxaa weeye xurmada leh inaan la dagaalamin. Haddii ay aan fasaxnana beledkii iyo makaankii xurmada lahaa oo kasii daran markay gelayaan, laba daran mid dooro wey, seen samaynaa? Waxay go-aan ku qaateen yaan loo joojin bil xurmo lehe, mishinka aan fulino. Waa fuliyeen nimankii, waxna waa laga laayey, hantidoodiina waa lala soo wareegay. Warkii nebiga marka waa saameeyey. Waxaa weeye bil xurmale baad ku xadgudubtay Nebi Maxamed sal slam. Aayadahan baa soo degay: yas'aluunaka can ashahri alxaraami qitaalin fiih. Bil xurmale in la dagaalamo bay ku weydiinayaan. Waxaad ku tidhaahdaa in bil xurmale dhexdiisa dagaal la rido waa arrin weyn, waa sax, waa arrin kiis culus waay, laakiin kaa waxaa ka culus kan adinka aad samaynaysaan. Adinka isma aragtaan miya? Maxaa la dhihi jira basaas waxa dushiisa saaran ma arkee, maxay ahayd mahmahdi? Ya maroodiga takarta saaran ma arkee, ee muxuu arkaa baa lihi? Tan kaleu arkaa, waxa kaluun burburbu tiisa ma arko, ceebtiisa iyo waxa saaran. Marka adinka ceebtiina iyo dembiga aad ku jirtaan ma aragtaan miya? Oo muxuu yahay? Waxaa la yidhi saddun can sabiili illah, jidka Ilaahay baa dadka ka duufsanaysaan ood ka leexinaysaan, Ilaahay baad ku gaaloobeysaan, wa kufrun bihi, masjidkii xurmada lahaa ayaa dadka u diidaysaan oo nebiga sal slam waatay u diideen, wa ikhraaju ahlihi minhu, dadkii deganaa oo nebiga iyo saxaabadii ayaad ka soo kiciseen oo waad barakiciseen. Ya waxaasoo dhan baa ka weyn bil xurmo leh in la dagaalamo. Waa culus tahay, laakiin waxaa ka weyn intaasoo shay oo dembi oo laisku geeyaa ka inkaaran. Waxaase ka sii inkaaran oo dhib badan, waalfitnatu akbaru min alqatli. Gaalnimo iyo shirki iyo diin la-aan ayaa ka sii weyn dil dhacay. Ilaahay baadba ku gaaloodeen, dil maxaad ka sheegaysaan? Markaasuu Alla wuxuu tilmaamay inay waa maxay kama zuulayaan inay idinla dagaalamayaan ilaa ay diinkiina idinka celiyaan haddayba awoodi karaan. Qofkii noqda ee diinkiisa ka baxa Ee sidaa ku dhinta isagoo gaal ahi, camalkiisii waa buray adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhiraba camalkiisi qofkaas waa buray, qof hoogay buu noqday. Kuwaasi waa naarta dadkoodii, hum fiiha khaaliduun. Kadibna aayaadkii baa sii socdo, saxaabadii muhaajiriinta ahaa ee mujaahidiinta ahaa baa Alla ammaanaya. Wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, waladiina kuwa haajaruu hijroodeen oo wajaahaduu jihaadeen fii sabiili illahi, jidka Ilaahay ku jihaadeen, diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda difaacdeen, ulaa'ika kuwaasi yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allah, naxariis Allay rajaynayaan ay quudaraynayaan. Wallahu allana gafuurun, waa Alle dembiyada dhaafa dhaafid badan, raxiimun naxariis badan. Yas'aluunaka, su-aal kale bay ku weydiinayaan Nabi Maxamed. Yas'aluunaka, adigay ku weydiinayaan Nebiga sal slama, can ilkhamri, khamrigay ku weydiinayaan, waalmaysiri iyo qamaarka. Ayib, qul waxaad ku tidhaahdaa fiihimaa labadaa dhexdooda ismun dembi baa ahaaday kabiirun oo weyn. Khamriga iyo maysirka dembi weyn baa ku jira. Wa manaaficu, manfac iyo waxtar iyo dheef ayaa ku sugan oo linnaasi dadka ugu sugan. Faa'iidana waa leedahay khamriga iyo khamaarku, faa'iidana waa laga helaa. Laakiin Alla wuxuu yidhi: waismuhumaa, laakiin dembigooda, labadaasi dembigooda ayaa akbaru ka weynan badan min nafcihimaa, waxtarkooda. Markii laisbarbar dhigo waxtar iyo wax dhibaal iyo dhibkooda, dhibkoodaa badan, dheeftaa yar. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamed sal slama, maadaa maxaybay yunfiquuna bixinayaan. Su-aashii baa soo noqotay. Qul waxaad ku tidhaahdaa alcafwa, yani yunfiquuna mansuubun cala mafcuuliya waay. Yunfiquuna alcafwa waay, waxay bixinayaan waxa dheeriga ah, ziyaadada ah, wixii baahidooda wixii ka badan oo ka soo haray ay ka maarmaan ayay bixinayaan. Qul ilcafwa. Kadalika sidaasi wax lilikugu caddeeyey ayuu yubayinu Allahu alle u caddaynayaa lakum adinka alaayaati, aayaduhu idiin caddaynayaa, lacalakum si aad tatafakkaruuna u fakartaan. Aayaddani aayaadkii khamriga la xarimayey waxay ku socotay nooc tadriijiya, gradual ah, oo si hal mara looma xarimin. Maxaa yeelay waxaa la ilaalinayay bii'adii iyo environmentigii iyo culturekii jiray oo khamriga aad bay Carabta u cabbi jireen. Shareecaduna waxay tahay dadku in loo dhimriyo diinku si ay u aqbalaan. Walidaalika aayaadka soo degay aayaadkii ugu horreeyey waay. Khamrigay ku weydiinayaan oo Cumar baa ugu badnaa dadkii su-aashaa qabay. Waxaa weeye uu dhibsan jiray khamrigan, waa min muwaafaqaati Cumar in la xarimuuna jeclaa. Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyey khamriga iyo maysirka. Maysirku waa qamaarka. Qamaarku waa maxay? Waa wax kasta oo sharad lagu dhigto oo lacag iyo hanti lagu kala qaato. Waxaa ka mid ah ku nasiibsadan yaa nasiibkan dukaamanka ay sameeyaan. Waxaa ka mid ah laba qof, waxaa weeye saa iyo saa hadday noqoto intaasaa iga gubanayso, lacagtaasaan ku siinayaa, hadday sidaa noqon weysana adi intaa ma bixinaysaa, iyo haa iyo haa. Waxyaalaha noocaasee lacagta lagu kala qaato waa qamaar. Qamaarku waa lacag kugu soo gasho si khaldan, marna adaa wax kaa gubanayaan, marna adaa wax helaysa. Marka waa shul iyo shal, yacni naftaada marna waad faa'idi kartaa, marna xoolahaago dhan baad weyin kartaa. Walidalika dadka ku imtixaanan khamaarka lacagahoodii waxaa dhamaystay meelaha lagu cayaaro, hantidii o dhan buu la aadaya. Wuxuu isleeyahay wax weyn aad soo meesha kasoo ribix ka soo qaadid, niyaddaasaa ku jirto, laakiin meeshii waa maxay? Shul iyo shal waay. Marka shareecadu dhacaasaa la diidaya, dadka moralkooda iyo nafsiyan iyo baaba'aas iyo maujeedaa qalaqaas iyo walwalka iyo argagaxa iyo xoolobeelkaas shareecada nooma ogola. Marka qamaarku waxaa laga soo reebay fardaha iyo shiishka ama toog dhigashada, ya labadaas haddii lacag lagu kala dhigto oo dad lagu tartansiinayo waa bannaan tahay, shareecadu taasay ka soo reebtay. Waxaa kaloo laga soo reebaa qamaarka waxay culummada ku bixiyeen almuxallil, muxallilka bannaan waa muxallil aan bannaanayn waa noo imaan doonaa darsigeena maanta rajaynayna inaan gaarno. Oo maxay tahay? Qof dhexeeye ah baa meesha la soo gelinayo. Kan xaaraanta waa maxay? Labada qof ee sharadkan gelaya inay lacag kala qaataan oo marna inuu khasaari karo, marna uu faa'idi karo. Laakiin qof saddexaad hadduu meesha soo galo uu yidhaahdo aniga lacagtaasaan idin siinayaa, waa maxay shaqadan ku tartama. Waxaa soo gelaya tartanada qur-aanka, tartanada sayniska lagu tartamo, tartanada cilmi baarista.
Ya adi lacag kaama guban, kan kale oo tartamayana lacag kama guban, laakiin jiha saddexaad, daraf saddexaad ayaa lacag bixinaya. Taa marka waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Laakiin haddii labada qof ee tartamaya kana lacag laga qaadayo, kana lacag laga qaadayo, lama ogola. Ayib, marka waxay ku weydiinayaan maysarka noocaas ee qamaarka iyo khamriga. Markaasaa Alle aayaadkan uu soo dejiyey oo aayadihii ugu horreeyey khamriga lagu xarimaye, dembi weyn ayaa ku sugan, fiihimaa ismun kabiir, dembigooda waa weyn, manfacna waa leeyahay. Oo qamaarku dee inaad lacag heshaa laga yaabaa, dad baaba masruuf ka dhigtaba, meherada ayaaba, sharikaad baa ka taajira soo wadanka, sharikaadka ugu lacagta badan, manfac baa ku jira, ha wamanaaficu linnaas. Khamriga waxoogaha waxa weeye ninkii kuwan istareysa wax yar saacado kooban buu nashaad helaya, saacadahaas kooban inuu nashaado waa nacfi. Laakiin caqliyaridu waa maxay? Nacfigaa yar inaad u xilato, dhibka weynna aad iska arki weyse ayaa khaldanoo. Alla wuxuu yidhi: waismuhumaa akbaru min nafcihima. Marka laisbarbar dhigo keebaa faa'iide leh iyo dhibka, dhibkoodaa badan, dembigoodaa badan, shidadoodaa badan. Ha, ninka caqligalena waa maxay? Waa qofka garanaya labadan shay, kan dhib kale inuu ka cararo, kan faa'iidada badanna inuu qaato. Kaas way qofka caqliga leh wax fahmaya. Walidalika Cumar markiiba waa isaga tegey baa le. Aayaadka xigay waxay ahay aayaadka fi suurati Almaa'ida ku imaan doona. Khamriga waxaa leeyahay u dhowaanina salaadaha, laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Waxaa la kala dheereeyey nisbadii ama dowskii uu qofka ka cabayey, lianna wax badan ma cabi karo khamriga, marka waa loo kala fogeeyey si looga go'o, tartiib tartiib looga gooyo oo qabashadii jirka uu qabatinkii loo kala fogeeyo. Aayadda u dambaysa fi suurati Almaa'ida ku imaanaysaa waxaa weeyey: fajtanibuuhu rijsun min camali shaytaan, inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuu lacalakum. Aayaddaasaa lagu xarimay. Marka khamrigu sidaas ayaa shareecadu u sheegtay oo dhibkiisaa badan. Waxtar hadduu leeyahay iyo maysarka iyo qamaarkuna waa wax yar weeye, aan badnayn. Waxay ku weydiinayaan, waxay bixinayaan, waxaa ku tirahdaa alcafwa, wixii kaa soo haro, wixii xoola baahidaada waxa ka dheeriga ah, duruuftaada waxa ka badan bixi. Laakiin lacagtan waad iska kaydsanayso oo zamano fog u kaydsanayso, waxba tari mayse. War bishaada wixii kugu filan, waxa kale ummadda wax kala qaybso oo wax ka sii wey. Sidaasi waxna idinkugu caddeeyo, Alla idiin caddaynaya adinka aayadihiisa si aad u fakirtaan, lacalakum tatafakkaruuna fi dunya. Halkaasay ku xihantahay adduunyada inaad ku fakertaan iyo walaakhirati, aakhiro. Adduunya waa gaabis, wakhti yar bay jiraysaa, way dhammaan. Isla markaana waa maxay? Aakhiro iyada ayaa baaqi ah. Marka adduun iyo aakhira faker bay u baahan tahay. Qofka raba inuu adduunyada ka faa'iidaystana dee waa inuu si fiican ugu fakeraa oo ugu tabaabushaystaa oo u milicsadaa hadday tahay, lianno adduunku walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadaada ha halmaamin oo si fiican u faker oo horumar gaar. Adduunyadu waa bridgekii aakhira lagu gaaraye. Waxaa weeyey wabtagi fi ma ataaka Allahu daara alaakhira, adduunyana aakhirana ku faker oo janno u shaqaysa waay. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Moxamed sal slam, can ilyataama, agoontii. Qul, waxaa ku tiraahdaa, islaaxun, u hagaajin, lahum, iyaga wax loo hagaajiyo, xoolahooda in loo hagaajiyo ayaa khayrun, fiicnaan badan. Wain tukhaalituuhum, haddaad isku darsataan xoolihii, haddaad dheehdaan oo isku qasataan xoolihii agoontii iyo xoolihiinni, haddaad isku dartaan, fa ikhwaanukum, walaaladiin weeye, waa walaaladiin diinka walaalo idinkula ah, dhib ma laha iyadana. Xoolaha agoonka iyo xoolahaga waa la isku dari karaa. Laakiin Alle wuxuu yidhi: wallahu, Alle, yaclamu, waa ogyahay, almufsida, midka wax fasahaadinaya ee kharibaya, min almuslixi, midka wax hagaajinaya. Alle waa ka ogyahay kan wax hagaajinaya, kan wax kharibaya, Alle waa kala ogyahay. Walow shaaa Allahu, walow shaaa Allahu, Alle haddii uu doono, la acnatakum, Alle waa idin dhibi lahaa oo wuxuu idinku dhibi lahaa in markaasi waa maxay? La acnatakum, waa idin dhibi lahaa oo xoolihii dee waxaa weye isku darsigaas weeye in ilii diido. Ina Allaha, Allena, casiizun, waa Alle waa maxay? Xakiimun, xikmad badan. Casiizun waa Alle haaliba, xakiimun, xikmad badan. بس انتبهوا، في الدرس مسجل حبيبنا، في كاميرا، الدرس مسجل. بارك الله فيك، حياكم الله. فقلنا waxaan nidhi marka aayaddii waxaan wadnay aayaddii ahayd wayas'aluunaka can ilyataama, agoonta. Agoonta saxaabada ayaa war ka keentay markay soo degeen aayadihii.
Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran. Kuwa xoolaha agoonta cunaya naar bay cunayaan. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan, ha u dhowaanina xoogaha agoonta. Aayado badan oo Qur-aankaa soo degay. Dadkii marka agoonta gacanta ku haya culays bay dareemeen. Yaa Rasuul Allah, seen ka yeelna? Agoontii waa nala nooshahay, maanta o dhan xoolihiisi miyaa gooni loogu sooci karaa? Oo raashinkiisa ma gooni baa loogu karin? Oo waxaa weeye seen laisaga ilaalin? Waa isla degannahay agoonkii, annaga wax u weyl hayno. Markaas Alla aayaadkan soo dejiyeyo, waxaa la yidhi: qul islaaxun lahum, in loo hagaajiyo xoolahooda iyo hantidooda, khayrun, saasaa fiican. Intaad iska dhowri karto oo xoolihiisa aad u maamuusi karto, siday ugu badan tahay agoonka aad uga dhigi karto, ku dadaal. Taas way midda wanaagsan. Laakiin waxaa la wain tukhaalituuhum, haddaad xoolihii isku darsataan oo ilan biilkii gurigu ka mid yahay, lacagtiisii lagu masruufayey iyo ilmihii kale iyo adiga lacagtii haddii isku weel laga dhigo oo xoolihii ay isku jiraan, dhib ma laha, fa ikhwaanukum. Laakiin ogow, dadku markay xoolahooda iyo xoolaha agoontu ay isku dhex darayaan oo isku biil la yahay, dadku laba ujeeday leeyihiin. Midna waxaa weeye dee culays bay ku tahay oo maanta dhan wixii ma kala ilaalin karo, danta iyo sida wanaagga ay ku jirto saan u arkay. Midna wuxuu leeyahay meeshan waxoogaha jaaniska ka faa'iidayso oo waxaa weeye xoogaha agoonka hala masruufto, kaagana waxoogaha yaree. Qofka ay sidaa ku jirto labada ruuxba, Alla wuxuu yidhi: wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay waa kala og yahay kan wax fasahaadinaya iyo kan wax hagaajinaya, niyadooda qof walba Ilaahay waa kala og yahay. Halkaas marka waa goodi, iska ilaali waay. Xoolaha agoonta iyo xoolahaaga haddaad isku dhex darto, niyadaadu inay fiican tahay waay, danta iyo maslaxada waa inaad sidaa u aragtay yah. Haddii laakiin ay ku jirto waxaa weeye xoolihiisa waxoogaha isticmaalka ha ku bato, kaagana isticmaalka ha ku yaraado, khatar baa lagu jiraa waay. Aayaddan almufsid min almuslix, suuradda waa annaga niri cimaarat lardi, dhulka in la camiro waay bay ka sheekeynaysaa. Waxyaalahay ka hadlayso dhulka fasahaadin ma rabo. Waxaan soo marnay aayado tilmaamayey munaafiqiintii inay dhahayeen, waxay odhanayeen: innaa naxnu muslixuun, soo maaha? Markaas li alaa inahum hum lmufsiduun, iyagaa mufsidiin ah, iyagu muslixiin maa, mufsidiin bay ahaayeen. Waxaan soo marnay mid waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadat lcizatu bilismi faxasbuhu jahannam, aayadii wamin annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya wayushhidu allaha calaa ma fii qalbih wahuwa aladu lkhisaam waida tawallaa, markuu jeesto muxuu samaynayaa? Dhulkuu fasahaadinaya. Markaasaa wax alla wixii beero ahaa, wax alla wixii duuniye iyo dad ahaa, noolo ahaa oo dhan buu gubaya. Yuhlika alxarha wannasl lama rabo. Marka waxaa la rabaa, diintan waxayna amraysaa war dhulka in la camiro. Dhulka cadaalad baa lagu camiraa, khayrka iyo barwaaqada lagu camiraa, fasaadka laga daayo wey. Ilaahay waa og yahay. Hadda dadkan siyaasadda wada sheeganaya ee un dalkii un xagga iyo xagga loo la'yahay, nin walba waa ruceynaya, soo maha? Dan baan wadaa buu leey, lakin Ilahay aayaddan baa u taala: wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilahay waa kala og yahay kan mufsidka ah iyo kan muslixa ah. Weligaaba adiga af macan ku hadal, weligaaba waxaa weeye boor fiican soo dhegso, Ilaahay waa og yahay, uma gabanaysid. Maalin baa jirta oo lismaxkamadaynayo. Ayib, walow shaaa Allahu, alle haddii uu doono, laacnatakum, waa idin dhibi lahaa, waa idin ciriirigelin lahaa oo waxaan idin diidi lahaa xoolahan laisku darsanayo. Laakiin Ilaahay ciriiriga idinlama rabo oo maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diintu waa dhib, waa dhimrin iyo fududaydinoo waan ilii fududeeye wey. In Allaha alle casiizun, waa alle adkaado oo raaye, xakiimun, xikmad badan. Walaa tankixu lmushrikaati, halkan waxaa laga galay doorashada dumarka, qoyskii arrimihiisaa la geli doona, axkaam alusra ayaa la bilaabaya. Marka ikhtiyaarkay ka bilaabanaysaa waxaa li walaa tankixuu, ha guursanina muslimiinay ragga ah, almushrikaati, dumarka gaalada ah ilaa diinta ah ee shirkiga ku jiro ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay rumeeyaan oy soo islaamaan. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan oo ka fiican min mushrikatin, mid gaalay ah, haween gaalo ah oo laadiin ah waxaa ka fiican addoon mu'minad ah. Walow acjabatkum, haba idin cajab geliso midaasi gaasha ahi, quruxdeeda iyo haybadeeda iyo sumcadeedaba haba idin cajab gelisee. Walaa tunkixuu, ha u guurinina ragow, almushrikiina, walaa tunkixuu, ha u guurinina dumarka weeye muslimaadka ahe, almushrikiina, ragga gaalada ah ee mushrikiinta ha u guurinina, xataa yu'minuu, ilaa ay raggaasi soo islaamaan.
Ilaa gaaladaasi ay muslimiin noqdaan, gabar muslimada ha ku darsanina. Wala cabdun, addoon oo mu'minun mu'min ah ayaa khayrun fiicnaan badan min mushrikin, mid gaal ah, walow acjabakum, haba idin cajabgeliye quruxdiisa iyo lacagtiisa iyo mansabkiisa iyo yaa haba idin cajabgeliye. Ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha leh gaaladaasi yadcuuna, dadka waxay ugu yeerayaan, ila annaari, naar xaggeeda. Wallahu allana yadcuu, wuxuu dadka ugu yeerayaa, ila aljannati, janno, waalmakfirati, dembi dhaaf, biidnihi, ogolaanshihiisa. Wayubayinu alla waa caddaynayaa aayaatihi, aayadihiisa, linnaasi, dadka ayuu u caddaynayaa, lacallahum, si ay yatadakaruuna, u waantoobaanoo wacdigaasi ay u qaataan. Halkani waxaa la yidhi ha guursanina dumarka gaalada ah oo laa diinta ah oo aan diin haysanin wa. Laakiin waxaa laga soo reebay fii suurati almaa'ida, waxaa weeyey kuwii ahlu kitaabka laga soo reebay. Aayaddii maxay ahayd? Walmuxsanaatu min aladiina uutuu lkitaaba. Uutulkitaabka waa yahuudda iyo kirishtanka, kuwa diintaa haysta dumarkoodu ragga mu'miniinta way guursan karaan, walow laga sii fiican yahay de. Maxaa yeelay curda ilmahaagiiba waxay u noqon karaan hooyo diin kale haysato inay ku tarbiyeyso oo hadhowtiina markaasi laisku fahmi waaye noloshii iyo tarbiyadii. Ayib, halkaasi waa midaas. Dumarkii muslimaadka ahaa ha u guurinina ayaa lihi rag diinlaawayaal ahoo aan diin haysaninoo mushrikiin ah. Waxaa la mid ah ragga ahlu kitaabka ah, yahuud iyo kirishtan ah, dumarka muslimaadka ha siinina. Maxaa dhacay? Gabadha muslimadda ahi caadifadda iyo raxmadda iyo maxaa la yidhaahdaa wanaagga qalbigeeda ku badan. Waxaana caado ah inta badan dumarku ninka ay jeclaadaan inay wax badan uga tanaasusho. In marka diinkeedii ay ka tanaasusho baqid laga baqayo ayaa halkaasi marka la yidhi gabdhaha rag gaala ah ma guursan karaan. Ayib, markaasaa waxaa la yidhi addoon ama addoon mu'minad ah ayaa ka fiican mid gaal ah, walow quruxdoodaba ha idin cajabiyaan, qurux waxba tari mayso. Walidalika nabig sal slam waatuu yidhi tunkaxu lmar'atu liarbac, afar baa loo guursadaa, fadfar bidaati diin, midda diinta u saaxiibkaa qabso. Ida ataakum man tardawna diinahu wa khuluqah fazawijuuhu, qofkii idin yimaada isaga oo dabeecad iyo diin leh u guuriya. Kriteriyada lagu guursado middaa way ay aayaddu noo sheegtay. Ayib, wallahu yadcu ila aljannati walmakfirati biidnih wayubayinu aayaatihi linnaasi lacalahum yatadakaruun. Aayadahaasaan ilii caddaynaya si aad u waana qaadataan ee waantooba wey. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamed sal slam, can ilmaxiidi. Yahuudi baa ku weydiinayso, maya, saxaabadii baa ku weydiinaya. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nebi Maxamed, can ilmaxiidi, xaydki ayay ku weydiinayaan, caadadii wey, dhiigga caadada. Qul, waxaad tirahdaa Nebi Maxamed sal slam, huwa isagu caadada adan, waa dhib, waa qurun, waa wasakh. Ee factaziluu, ka fogaada, annisaaa, dumarka oo fi lmaxiidi, fii zamani alxaydi, waktiga ay xaydka iyo dhiigga caadada ay ku jiraan ka fogaada oo galmo iyo jimaac ha ku samaynina. Walaa taqrabuuhunna, hana u dhowaanina, waxaa laga wadaa ha jimaacina oo ha u galmoonina, xataa yathurna, ilaa ay daahir noqdaanoo bimacnaa dhiiggii uu ka istaago. Marka uu dhiigga istaagana shardi kalaa lasii xiray oo faidaa tataharna, markay isdaahiriyaan oo bimacnaa ay qabaystaan oo xaydkii ka qabaystaan, fa'tuuhunna, u taga oo u galmooda, jimaaci weeye, min xaysu meel amarakum Allahu, alla uu idin amray. Waa qeybta hore ee ilmaha uu ka dhasho, halkaasi weeye galmada meesha loogu talagalay. In Allaha alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, altawaabiina, kuwa towbad aqbalka badan, kuwa towbadkeenka badan dheh, wayuxibu, alla wuxuu jecel yahay, almutatahiriina, kuwa isdaahiriinta badan. Nisaa'ukum, dumarkiinu. Halkan aayaddani xaydka ayay ku weydiinayaan. Nimankii yahuudda waxay ahaayeen magaaladii Madiine deganaayeen, dumarka markuu xaydku ku dhaco way ka fogaan jireen, xataa taabashadeeday nijaaso u arki jireen, noocan maa karantiil iyo takoorid caadi ay takoori jireen, qol buu iska degaya oo ka fogaanaya. Marka tiiba islaamkii uu nasakhayo, macnaha loo cadeynaya xukunka inuu xukun sax ahayne. Waa maxay? Isnacuu kula shay ila nikaax. Gabadha xaa'idada dhiigga caadada qabto wax walba la samee ilaa jimaaca iyo gogosha iyo galmada unbaa la diidaya. Walidalika nabi sal slam intuu Caaisha intay ay usoo xirato maro hoos gunti yar ayuu waxa weeye la tacaamuli jiray oo mubaasharada iyo taataabashada nin iyo xaaskiisa ka dhexayso caadi weeye, dhunkashada iyo wixii la mida, muqadimaadkaas oo dhan keli ah jimaaca la diidaya. Ayib, halkaa marka waa maxay?
Waxaa la rabaa gabadhaasi, maxaa la adan baa lagu tilmaamay, leanno dhiiggaasi waa dhiig, waa maxay dee, waad aragtay oo iyagu waxaa weeye dhib badan bay ku qabaan, waa warka ay iska nadiifinayaan oo maanta o dhan iska ilaalinayaan, xanuun buu leeyahay, dhib buu ku hayaa, nowcan maa raa'ixa iyo shiir buu leeyahay. Markay ay dhiiggaas ay qabto way jilicsan tahay, way dabacsan tahay, wax badan bay unugu emotionkeeda iyo psychologically ahaan wax xaalado badan baa la qiimeynaya xilligaa. Marka ha u dhowaanina, caafimaadna ma aha la yidhi. Xataa cilmiga qaarkii wuxuu tilmaamay baa inay amraad ay ka dhalato haddii xilligaasi uu jimaac dhaco, dumarka iyagoo dhiigga caadada ay qabaan, ilmaha dhalanayo inay cudurro iyo ay ku dhalan karaan, xataa inay ka dhalan karto. Marka waa amar rabbaani ah. Qofkii ay ka dhacda arrinkaasi waxaa kafaara gud ayaa sunnada nebiga kusoo aroortayo. Waa maxay? Inuu, maxaa la yidhahdaa, haddii uu yahay dhiiggii oo markaas bilowgiisii hore ah, diinaar oo markaasi ilaa 4 garaam iyo hayayd iyo xoogaa jajab dahab ah ayuu wuxuu ka dhigayaa kafaara gud. Haddii uu xilli uu sii dhammaanaya go-aya uu yahayna, kala bar oo bimacnaa markaa 2 garaam iyo wax yar oo, maxaa la yidhaahdaa, ayuu wuxuu u bixinayaa kafaara guud ahaan ayuu u bixinaya. Marka arrinkaas ayaa isna ka soo arooray. Ayib, markay qabaystaan waxaa la u galmooda meeshuu Alla idin amray. Jimaacu halkaas unbuu ka dhacaa, halkaas ayuu ka dhacaa. Walidaalika lama ogola meesha ay saxarada iyo ay ka soo baxdo wasakhda kale in laisaga tago, xaaraan wey shareecadeena, marnaba lama ogola. Min xaythu amarakum Allah waa meesha uu Ilaahay uu amray oo ah meesha ilmaha ay ka dhalanayaan. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ayib, nisaa'ukum, dumarkiina, xarthun waa beer oo lakum adinka bay idin yihiin. Yacni biyahaasaad, waa maxay, dhiganaysaan, ilmaa idiin dhalanayo. Sida dhulkaba miro loo gashto oo abuur uu uga soo baxo, dumarkiinuna waa saasoo kale oo waa beer oo kale oo nacfigaas iyo barakada iyo khayrkaa bay leeyihiin. Ee fa'tuu, u taga, xarhakum, beertiinna, annaa shi'tum, kayfa shi'tum, si alla sidaa doontaan, yacni dhinac dhinac iyo korkor iyo, maxaa gadaal gadaal iyo noocaa doonto, fadhi midkaa doonto, qaabkaa doonto weeye. Haye, Alla wuxuu yidhi, laakiin shardi baa ku xidhanoo min xaythu amarakum Allahu, meeshuu Alla idin amray baa shardi ah oo in jimaacu uu markaa qubulka uu noqdo, laakiin kayfiyadu waa furan tahayo si alla sidii aad doonto, annaa shi'tum. Waqadimuu, u hormarsada, lianfusikum, naftiinana daaco iyo cibaado iyo khayr u hormarsada. Ama ducada la akhriyo marka jimaaca, ducadaasi akhriya oo waa Khayre. Ayib, wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, waclamuu, ogaada, anakum adinku mulaaquuhu, inaad Ilaahay la kulmaysaan. Wabashir, u bishaaree, almu'miniina, mu'miniinta u bishaaree nebiyo. Halkanna waxay ahayd baa layidhi nimankii Yahuudda ahaa, Ansaar oo iyagana Madiine deganaa ee ay isla deganaayeen, way ku ta'aureen, ayaa waxay qabeen haweenta haddii qaab gadaal gadaal ahaan ah jimaac loola sameeyo, ilmaha dhalanayo ilmo indhuhu ay kala wareegsan yihiinoo weershaha inuu dhalanayo, saasay aaminsanaayeen. Kadib muhaajiriin ayaa soo haajiray oo magaaladii Madiine yimid, gabdhihii Ansaareed bay guursadeen. Muhaajiriinna waa ka reer magaalsanaayeen markaa Ansaar, oo dariiqooyin badan oo gogasha ayay garanayeen. Marka gabdhihii Ansaareed baa la yaabeen oo waxay yidhahdeen, dhaqankan nagu cusub oo muhaajiriin ay la yimaadeen maxay tahay? Markaasaa aayaddan soo degtay oo dumarkiinu waa beer adinka aad beeranaysaan ee u taga beertiina, bimacnaa jimaac la sameeya dumarka si alla sidaad doontaan, laakiin min xaythu amarakum Allah, meeshaasi Ilaahay uu amray oo ilmaha uu ka dhalanayo unbaa la rabaaye, laakiin kayfiyada iyo qaabka gogosha sida kale waa furan tahay. Aayaddaana marka soo degtay oo xarajkii lagu qaadayo. Ayib, aayadaha xiga waxaa weeye waxaa la gelayaa aayad dhaaraha ka sheekeynayso, axkaamtii usradaa socoto. Maxaa aayaddan walaa tajcalu llaha curdatan liaymaanikum meesha loo keenay? Culimmada waxay leeyihiin waxaa soo socdo iilaaga oo ah nooc dhaarah. Waa nin islaantiisa ka dhaartay oo dhahayo islaantani u imaan mayo, guri la degi maayo, isaga haajiray oo dhaar ka maray. Taasaa marka halkaasi isaga xiray, maadaama dhaartaasi qoyska xiriirka lale ay soo socoto, ayaa waxaa laga hormariyey axkaamta dhaarta si cumuuman. Alla wuxuu ley walaa tajcalu llaha, war Ilaahay ha ka dhigina, Curdatan mid ku gudban liaymaanikum dhaarihiina daraaddood, an tabaruu inaad ka baarinimo samaysaan, oo watattaquu inaad Ilaahay uga baqdaan, oo watuslixuu inaad hagaajisaan bayna annaasi dadka dhexdooda. Wallaahu allana samiicun waa alle maqlid badan, wax walba waa maqlaa, caliimun waa alle u cilmi leh. Bimacnaa aayaddani waxaa weeye dadka qaarkood ayaa loogu jawaabaya oo dhahayaan, war waxaa iyo waxaa maa samaysid oo khayrka, wuxuu leeyahy wallahi ani waan ka dhaartay. War waxaa iyo waxaa dadkan ehelka maad islaaxisidoo labadan qof arrintooda inaanan gelayn, dhaar iyo wallaahi baan ka maray buu ku leeyahay. War khayrka ummadda wax ka qabo, masaajidka shaqada ka socota, war waxaan aniga dadkan waa ka dhaartay waxooda, yah dhaar buu qofkii. Marka dhaartii iyo magaca Ilaahay, wallaahi bilaahi tallaahi, magacii Ilaahay buu wuxuu ka dhigay curda inuu Ilaahay uga gudban yahay, ka hor istaagayo, u diidayo in uu baarinimo sameeyo, inuu taqwo sameeyo, inuu dadka dhexdhexaadiyo. Ilaahay buu ka dhigay inuu u diidan yahay. Curdada saasaa laga wadaa marka, inuu Ilaahay kaaga horgudban yahay, uu kuu diidan yahay dhaartaada inaad u baarinimo samaysood ka noqoto oo Ilaahay ka cabsato oo dadka aad dhexdhexaadiso. Ilaahay ha ka dhigina inuu idiin diidan yahay. Maxaa la rabaa? Haddii xataa waxa aad ka dhaarato oo uu khayr ahaa, dhaartaadii ka kafaara gudo, khayrkana samee. Abubakar baa canaan kusoo degtay, wuu dhaartay, walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati. Nin Mistax la yidhaahdo oo ay qaraabo ahaayeen ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii Caaisha radia allahu canha, waa gabadhii Abubakar, nabiga xaaskiisa, dadkii beentii la faafiyey ee cirdigeeda iyo sharafteeda meel looga dhacayay dadkii ku lug lahaa buu ka mid ahaa. Marka markii warkii uu maqlay, ninkaasna nin faqiir uu ahaa, waxaa masruufi jiray Abubakar. Abubakar waa dhaartay, mar dambe wallaahi inaanan biil siinaynin buu yidhi, caawin dambe oo ninkaan caawinaya ma jirto. Ilahay baa Qur-aan kusoo dejiyey, waxaa leeyihi yaysan dhaaranin kuwa hantida u saaxiibka ah inay caawiyaan qaraabada, an yu'tuu lilqurba walmasaakiin falyacfuu walyasfaxuu, ha cafiyaan ha saamaxaan, miyaynan jecleen inuu Ilaahay idin cafiyo idin saamaxo? Alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum? Markaasuu yidhi Abubakar, balaa yaa Rabbi, waan jeclahay inaad ii dembi dhaafto, inaad ii cafisaan jeclahay. Kadibna biilkiiba u bilaabay. Marka waxa aad ka dhaaratay hadduu ahaa wax fiican, dhaartaadii ka kafaaro gudo, waxa fiicanna samee, ee marmarsiyaha ka dhiganin magaca Ilaahay inuu khayrka kuu diidan yahay, oo dhaarta ha ku gabanin oo gabaad ha ka dhiganin. Waay maxaa ka dhiman waktigii? Ma la gaaray intii la sugaya? Maxaa ka dhiman? Meeqaa ka dhiman? Macnaha 8 daqiiqa bas ii sheega markaa markay dhammaato oon baraarujiya. Kadib Alla wuxuu yidhi, laa yu'aakhidukum Allahu, Alla idiin qaban maayo, bilagwi, lagwiga, fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdeeda. Yacni dhaarta aan saamaynta lahayn ee aan loo qasdin ayaa lagwi la yidhaahdaa. Laa yu'aakhidukum Allahu, Alla idiin qaban maayo, bilagwi, midda aan loo qasdin oo fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdeeda, dhaarta aan loo qasdin, haa wallaahi ee maya wallaahida afka ku badan yahay, Alla idiin qaban maayo, xugunna ka dhalan maayo. Walaakina yu'aakhidukum, Alla wuxuu idiin qabanayaa, bimaa shay oo kasabat ay shaqaysatay quluubukum, qalbiyadiina, bimacnaa dhaarta qalbiga ka soo go'day. Waa aayaddii kale, bimaa caqadtum alaymaan, dhaarta qalbiga ka soo go'day oo niyadda iyo qasdiga aad ugu dhaaratay, middaas way midda lagu qabanayo. Wallahu allana gafuurun, waa Alla dembi dhaafid badan, xaliimun, dulqaad badan wey. Intaasi marka dhaarta waxaa weeye waa labo, midna waa laqw lyamiin, qabasho ma laha. Ha wallaahi, maya wallaahi, waa dadka sheekeynaya hadalka ku badan waay, taasi qabasho ma laha, xugunna ma laha, waa caadi. Inkastoo magaca Ilaahay sheegidiisa meel walba aad ku sheegayso oo aad xurmada ka qaadayso aan aysan fiicnayn, laiska ilaaliya ay tahay. Ayib, midna waxaa la yidhaahdaa dhaar guntantay oo xirmatay oo dhaar naftu ay rabta ah oo ka soo go'da qalbiga. Dhaartaasi imaa wixii aad ku dhaaratay inaad samayso, wa imaa inaad samayn weyso. Haddaad samayn weysana maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in kafaara gudasho aad samayso. Kafaara gudashaduna waxaa sheegtay fii suurati Almaa'ida, fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin, 10 miskiin inaad quudiso, aw kiswatuhum, inaad labis iyo aradbax siiso, aw taxriiru raqaba, ama qoor inaad xorayso. Saddexdaasaa horeeya. Saddexdaas haddaad weyso, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaam, 3 beri ha soomaal yidhi, dalika kafaaratu aymaanikum idaa xalaftum. Laakiin dadka markiiba kafaara gudashadii waxaa kusoo dhacayso 3 maalmoodoo soona. Jeebku u baqay mogta, lacagta waa la jecel yahay.
War saddexdan maalmood soonkooda waxaa ka horeeya oo qasab kugu ah, haddaad rabto dhaar inaad ka kafaaro gudato, inaad 10 miskiin quudiso ama arad bixiso oo lebis u xirto ama qoor xorayso. Saddexdaasaa ka horeyso. Qoor hadda lama helayo, laakiin labadan kale waa la helaya. Ama masaakiin arad baxsi ama 10 miskiin quudi. Ma weysay oo qof aan waxba haysan ma tahay, markaa 3 beri soon. Laakiin saddexdan berioo lagu soo ordaayo hala iska ilaaliyo, hala iska dibdhigo. Fi suurati almaa'ida ayay ku imaan doontaa. Waaye, liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayay. Waatana marka ilaagi dhaartan ayaa aayaddaasi loo keenay, xikmada culamada saasay ku sheegeen. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday yu'luuna ka dhaaranayay min nisaa'ihim dumarkooda. Dumarkii bay ka dhaarteen inaysan gogol la wadaagaynin, inaysan u tegaynin, inaysan xaas ka dhiganaynin. Kuwa sidaas sameeyey waxaa u sugnaaday tarabusu, sugid loo sugayo, arbacati ashhurin, 4 bilood. 4 bilood baa loo sugi. Fain faa-uu, hadday soo noqdaan oo dhaartii ay ka soo noqdaan oo reerkoodii iyo gurigoodii ay usoo noqdaan, waa sidii la rabay oo fa ina Allaha alle kafuurun, oo alle dembiyada dhaafa, raxiimun, naxariis badan waay. 4 bilood baa jaanis uu haystaa ninkii reerkiisa ka dhaarto, yidhahdo reerkaas aniga waa isku xanaaqsannahay. Islaan xanaaqdaa la arki jiray, nin xanaaqo. Hadduu xanaaqa ninku 4 bilood uu jaanis haystaa waay. Ha uu yidhahdo islaantii u tegi maayo yah 4 bilood. Afartaa bilood inta lagu guda jiro, haddii uu soo noqdo waa okay, reerkiisii waa reerkiisii. Haddii uu ku adkaystana, wain cazamuu, hadday go'aansadaan atalaaqa, furniinna, faina Allaha alle samiicun, waa kii maqlaya furniinkaasi, caliimun, waa midkii u cilmi leh. Afartii bilood hadday dhammaato waa inuu furniin yimaadaa. Culummadu way isku khilaafeen, ma muddada markay dhammaato, 4 bilood markay u dhammaataa furniinka uu automatic u dhacaya? Xanafiyadaa qabta, laakiin waa laga raajaxsanya. Madaahibta saddexda ah ee madhabkeena Shaaficiga uu ka mid yahay waxay qabaan in qaadi loo tegayo, maxkamadda fasakhaysa. Marka maxkamadda ayaa kala fasakhaysa oo waxaa la leeyahay reerkii ma kusoo noqon? Maya hadduu yidhaahdo fur, hadduu diido waa laga furi automatic, qaadiga ayaa ka furaayo oo xukunkii tawalinayo. Ayib, nacam. May, kafaaro ma jirto, waa soo noqodkaa unbaa muhiima. Wax kafaaro ah meesha ma jirto. Waxaa weeye hadduu soo noqdo fa ina Allaha gafuur. Nabigana sal slam waa sameeyey dumarkiisa maruu ku xanaaqay oo uu rabay inuu edbiyo, bil buu ka dhaartay. 29 casha markay marayso ayuu guryihiisa kusoo noqday. Markaasuu yidhi yaa Rasuul Allah, bil baa dhaaratay. Markaasuu yidhi bishu marna waa 30 buuxo, marna waa 29. Ha ma ujeedaa? Marka waxaa weeye waad soo noqon un. Soo noqoshada guriga in la islaaxiyaa muhiima. Haddii uu soo noqon waayana maxkamadda iyo qaadiga ayaa ka furaya. Ayib, wlmuطallaqaatu, halkan waxaa laga galay axkaamtii dumarkii muطallaqaadka ahaa. Meeqaan haysanaa sheekh? 2 daqiiqa mi ah? Waay, hal daqiiqo may. Muطallaqaadka xukunkooda waa dheer yihiin, berri baa halkaas kasii wadayna. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Mxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.